Magacayga waa Raabica Khaliif Colaad. Waxaan ahay gabar Hawiyaa Sacad Abrey Loole. Waxaan ku suganaa kufur Liibiya. Waxaan ka codsanayaa inay caawisaan, inaa meel walba fideogayga gaarsiisaan. Hooyo aaba malihi, marre dhinteen. Waalid iyo walaal kale oo ay caawinayana ma qabo. Waxaan ka codsanayaa ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo inay igu caawisaan sida u dhaqsiyaha badan. Meeshaan waan ku xanuunsanahay, muddo badanaa joogaa. Walaal, waxaan ka codsanayaa inaa meel dheer ii gaarsiisaan fideoga.
Waa hagaag. Gabadhan aad daawanayseen waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh in adeerteen ah, waa gabadh muslima, wataa qaawan. Bahdilka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad ugu walbaharsana. Gabadhan waa gabadh Hawiye ayaan ahay bay tiri. Qoysaska ka sheegatay ay sheegatayna waa kuwa aad sheegaysaan ay maqlayseen. Haddaba waxyaabaha ay ka hadashay waa wax taaban, laakiin dacfo daalib walmadluub, Suurat Alxaj. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay way dhinteen. Ma maxaan dhahnaa haddii hooyada aabbahay dhinteen, maxaa kuxeeye oo Libiya ku geeye magafa? Dadka aragtida qaarkood baa saa dhahaya, laakiin xaggee joogtaa? Su-aal isweydiin mudan. Gabadha hooyada iyo aabbaheed ay dhinteen. Aniga waxaan xasuustaa oo deegaan waa aan ku sugnaa ka dhacday nin oday ah, gabdha ayuu dhalay, xoolana wuu haystay, geel iyo adhina wuu haystay. Bal qisadan dhegaysta, ilmaada rayaalo. Gabadhaasi waxaa ku dhacday, gabdhahaasi saddex iyo afar meelahaasay ahaayeen, weliba gabdho qurqurux bay ahaayeen. Aabbahood marka wiil ma dhalin, odaygaasna xaas kale ma qabin, xataa hooyadu way dhibatay. Dagaallo sokeeyaa dhacay, asagoo geel la jooga aana qabiil baa loo dilay. Markii loo dilay ayaa waxaa dhacday asagoo geeli waa oo geel badan la joogo, weliba aad u fiican buu lahaa geelaas, meelahaas 100 ku dhowaa. Dadka reer miyigaana xoolaha aad ayay uga dambeeyaan. 100-kaa geel asagoo awooday inuu ku guursado ayuu iska tiricsanhaya. Ilaahay ma qadarin. Koobka shaaha Ilaahay kuu qoro marna sheegi maysid. Ilaahay baa yaa qoray in anigaada daawato, anigana war aan ku akriyo. Okay, aan dib usoo laabtee. Ninkii waa la dilay. Gabadha ilma adeertood oo adeerkood dhalay ayaa intay subax madow u imaadeen, geelina way kaxaysteen, adhigina way kaxaysteen. Sumrigo weyn maaha. Gabdhihii way soo istaageen, wiil la dhashay ma jirto oo garab istaaga. Aabbahoodna warkeedaa waa kii la dilay, hooyadoodna waa tagtay, kasii horreysay. Laakiin maxaa dhacay? Gabdhihii ayaa waxay ku soo hoydeen gurigoodii oo hal shay uga soo horin, waxar iyo sabeen iyo wan iyo orgi midna toona oo kuwa yarka dhinaha ah ma yaallaa, ma joogaan. Nirig iyo qurbacan haba sheegin, horaa loo kaxaystay. Gabdhihii weelashii saaka xalay caanahay ku shubteen, caaniba habeenkii iska caabeen, haska baroortaano. Okay, aabbahood horaa loo dilay, murugtii haysatay ayaa waxaa lagu daray xoolahooda in laga kaxaysto. Gabdhahaas sidaa loo galay xaggay joogayaan? Waa gabar nugul, u nugul wax kasta, dabayl kasta u nugul. Gabar gabdhaha maxaa la gabar raja ah, gabdhaha maxaygii dhammaystir. Haddaba gabadhani waa walaasheen, waxay leedahay hooye aabba ma haysti bay leedahay. Haddana waxaa iisii dheer inaan dal shisheeye tagay oon isku af aan ahayn. Tolo ma dhihi karma isku diin baan nahay. Magac diimay waa haystaan, laakiin waa akhbathu naas weeye nimanka la yidhaahdo Liibiyaanku. Meeshaad ku artaana sheekhooda shariifa waa isku hala dilo. Weli ma arka sheekh Liibiyaan. Haa, waan xasuustaa nin la yidhahdo Abu Yaxya Liibiya, nin la yidhahdo ururka Alqaacida ka tirsanaan jira, waa jira. Okay, haddaba maxaa dhacay markaasi? Gabadha waxay leedahay halkaasaan ku xayirana, hooyo iyo aabba ma haysti. Waxaan usoo qaatay waxaa waaye in aan gaadhsiino dadka, gaar ahaan dadka samafalayaasha ah. Inkastoo madaxa ay usoo qaawiyeen Tii kale madoweyda aan shal mana soo dhigay, asbuuc hore soo dhigayna, way fiicnayd, maray saareed, laakiin way gubay taas. Laakiin tan waa xooga, waa shilis, way nooshahay, muuqaal fiican ayaa ka muuqda, laakiin ma garanayno ma ruma mise waa been. Hase yeeshee waa gabar Soomaaliyeedoo cabasho usoo gudbisay shacabkeeda Soomaaliyeed meel kasta uu jooga. Waa dad ballaaran oo tiro badan. Gabadhaasi ha la soo xaqiijiyo, ha loo gurmado oo gacan ha la siiyo. Maxaa yeelay qofku markuu goomoon yahay amaha waxay ahayd halkaa ma ka daaya, waan ka dayna halkaas. Laakiin dhanka kale diiniyan baan ii sheegaya oo ahayd qof asoo dhiban haddii aad gacan siiso, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aad dhiban tahay ama adduunyada haato, laakiin xadiidka wuxuu sheegaya aakhare in gacan weyn lagu siin doono. Maxaa yeelay waxaad ka farxisay addoon miskiin ah oo aad u dhiban, adigana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa farxin doonaa maalin ay hawsha adag tahay oo nin walba dembigiisa uu meesha u gaadhay u joogo oo dhidid ah ama biyaah, qaarkood uu laqayo, qaarkoodna oo aanqowyada, suxullada iyo xudunta iyo caloosha iyo naasaha korkooda iyo luquntu ay joogaan nin kasta dembigiisa. Maalinkaas ayaa lagu dhihi halka istaag, waa qofkii addoonkaad ka farxisay. Laakiin gabdhaha maanta ku qulqulaya Yurubka intooda badan way hallaabaan, jannadan bay dhihi dhaxtiinbada. Sida adiga hadda daawanaya aad biyo aad u waayinin, ayada macsiyada, gaalnimada, kufrigana aad u waayinin. Waxaana la arkaa gabdhaha soo rafaaday, kusoo rafaaday ummaddaas ma dhexdooda, markay halkaa tagaan diinta way ka tagaan, diinta way ka tagaan. Laakiin dhihi mayno annagu, laakiin waxaa waaye ma dhahayno abaal kaa raaga ama la arkin naag baa iska dhihi mayne. Waxaan muuqaal kusoo dhigay waxaa waaye inaan gabadha u gurmano oo diirka bini aadamnimo ee Soomaalinimo uuna dhaqaaqo oo aan gabadhaasi gacan siino, si kastoo aan u woodno aan ku gacan siino. Sababtoo ah waxay lamid tahay gabadh walaasha oo kalea ama hooyada oo kale ayay lamid tahay. Qof kasta markii dhibaato ay haysato in la caawiyo aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Sababtoo ah maxaad u jeceshahay? Waxaad u jeceshahay ninku yidhaahdo maxaad ku haystaa saaya saas, haye waxbaan ku siin, qayb baan ku siinay ama ka wada bixinay diin ka soo qaad. Waxaan soo wadaa barnaamij ku saabsan aniga inala hadlaya taariikhdayda iyo rafaadkii mushkiladii isoo gaadhay. Inkastoon jeclaan lahaa waddan ama dal meeshan jooga ka fiican oon aana cabsanaynin. Waxaan soo wadaa haddii ay jirto cidad ama dad barnaamijkaasi gacan iga siin karana, welcome,